Rufiyaankan ku jiro kooxda Manchester City yaa waaye? War iska soo dhex saara heer City. Ninkii Pep siduu u xanaagay ma maleysan kartidaa lagu leeyahay. Sirtaan waxa ka fashiliyey ilaa hadda waa la raadinoyaa. Inuu baxaayo dadaa qarxiyaa la leeyahay. Go-aanka ma aheen waqtigii xalay in la shaaciyo. Labada kulan markay dhammaystaan ciyaartooyda in la shaaciyay ahayd. Xataa ciyaartooyda ma ogeenaa lagu leeyahay. Xalay social media kusoo baraarugeen. Maxaa ka dhacay City xalay ilaa maanta? Here we go, Maresca waa lagu dhawaaqay ninka bedeli doono. Sidoo kale Antonio Conte wuu macsalaameyn doonaa kooxda Napoli seasonkan hadduu dhamaado. War tababarayaasha waa baxayaan, maxaa qaldan? Go-aankii ugu saxsanaa ayuu qaatay Carlo Ancelotti inuu kusoo daro Neymar xulka Brazil, Joao Pedro oo ka tago. Go-aankii ugu saxsanaa u arkaa. War adduunkaa gariiray Neymar markii lagu soo daray koobka adduunka ee xulka u matalaya Brazil, inuu Neymar saameyn leeyahay xulkan ee u baahneed, taageerayaashana ay sugaayeen mar inay dhagooda ku maqlaan Neymar oo lagu dhawaaqayo. Adduunkiyaa ka jawaabay midaas. Joao Pedro cidda hadal haysa ma ahan. Xidigaha lasoo xushay iyo Joao Pedro in laga tago aniga wax weyn uma arko. Sidoo kale Elliot Anderson go-aankiisa sidoo noqon doonaa? Laba Manchester isku haysteen. Pep wuu bixi doonaa. Hadda Manchester miyuu dooran doonaa mise Manchester City? Ninkii Jamie Carragher uu ku dhegan Saalax, ninkan Saalaxa soo amaanaya weligiis lama arkin, legendba uma haystaba. Wax badanaa rabaa videogan inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Wadada 110,000 aan u soconaa. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like gaarsii videogan. Rufyaankan ku dhex jiro kooxda City ha layska soo dhex saaro. Maxaa yeelay Manchester City iyo Pep, maamulka kooxda City iyo Pep Guardiola qorshahooda ma aheenaa lagu leeyahay in xalay arrinta lasoo fashilay ee official laga soo dhigay ee Pep inuu baxaayo inay waqtigaas ay shaacdo. Go-aankooda ma aheen. Xataa ciyaartooyda kooxda Manchester City ma ogeynaa lagu leeyahay hadalkaas. Waa laga soo fashilay. Pep iyo maamulka City waxay rabeenaa la leeyahay. Horta xanta waa la ogaa in Maresca iyo nimankan laysku xiriirinayo Pep waa baxa. Xanta suuqa waa ku jirta, laakiin Pep iyo maamulka qorshooda wuxuu ahaa la leeyahay labada kulan ee u dhiman seasonka markay dhammaystaan mise kulankiisi ugu dambeeyay ee Al-Ittihad oo ku ciyaarayo inuu ku shaaciyo iyo taageerayaasha iyo ciyaartooyda kulli surprise inay ugu dhigaan. Laakiin arrintii waaba laga soo fashiliyeyba. Waxaa lagu leeyahay asigoo aad u xanaagsan karkaraayo ayuu ciyaartooydii hortagay maanta. Ilaan ciyaartooyda naftirkoodaba waxay ku baraarugeynaa laleeyahay social media. Maamulkii kama maqlin ciyaar, sidoo kalena tababarihiina kama maqlin. Marka yaa shaaciyey? Ciyaartooydii haddee fashilin, maamulkii aysan fashilin, Pep fashilin, yaa fashiliyey marka Pep inuu baxaayo? Maresca maa soo qarxiyey? Maresca maa soo qarxiyey arrintan? Iska soo dhex saara. Ciyaartooyda si toos ugu tagaa laleeyahay. Wuuna u sheegay seasonkan inuu bixi doono, laakiin in lays dhiganin labadan kulan ee harte. Wuxuu leeyahay kulanka Bournemouth yaa lays dhiibin, aniga guul inay ugu macsalaameysiinaa rabaa, final day inay gaartaan rabaa uu leeyahay. Horyaalka qaadistiisa Arsenal haddeeba qaadayso yaa caawa leegu dabaaldegin. Odaygii waxa waaye waa la shaaciyey, odaygii waa baxay xalaya in badan kasoo sheekeysanay. Pep Guardiola cabqari weyn ayaa ka tegaya horyaalka. Here we go Maresca. Ninkii Maresca ahaa, here we go, oo tababaraha rasmiga ee bedeli doono ninkan Pep Guardiola ayuu noqon doonaa. Horta sababta Chelsea ee u erisay ninkan hadday soo shacbaxday. Ninkan Chelsea markuu joogo waa lala xiriirinaya kooxdan City inuu bedeli doono Pep. Nimankan waxay isdhaheen intuu seasonka qac idinka yeersiin lahaa, adinka qac ka yeersiiya. Horta sababta waa fahanay maamulka Chelsea ay u eriyeen, inkastoo seasonka inuu dhammaysta ku qurux badneed oo Chelsea meel fiican ugu tegi lahaa. Ani taasa aaminsanaa. Maresca waxay u arkaan booska Pep ninka bedeli kara ee guulaha iyo Mustaqbalkan koox iyo future-ka, mustaqbalka dambo kooxda inuu asiga noqon karo. Horta Pep ayuu kasoo hoos shaqeeyey. Maresca waa tababare salfadda Pep u dhow qaab ciyaareedkiisa. Sidoo kalena maamulkan waa maamul garab istaagayo, dhaqaale la garab taagan ciyaartooydana. Sida Pep oo kale hadday u hagar baxaan, horta City booskeedii waa kasii dhaqaaqi doontaa oo Citydii aan naqaana ay sii ahaan doontaa. Laakiin ciyaartooydan hadda, inkastoo ugu yaraan saddex ciyaartooy oo muhiim ah ay kooxda ka tegayaan, oo sida Bernardo Silva, Stones oo kale, Rodri on la hubin ilaa hadda inuu sii joogayo, intaas hadday baxaan horta saameyn way ku yeelan kartaa. Laakiin Maresca aniga waxaan qabaa tababaro kale oo kooxdan qaab ciyaareedkeeda ka seenin, sidoo kalena Pep kasoo hoos shaqeynin, adduunkan intii laga raadin lahaa. Aniga waxaan qabaa Maresca waa tababaraha saxda ee loo dhiibi karay ee maanta City Pep ay ku bedeli kartay ayaan u arkaa. Go-aan saxan waayo. Horyaalkii wuu yaqaanaa, sidoo kale kooxdan waa kasoo shaqeeyay in badan, Pep waa kasoo hoos ciyaaray, sidoo kale ciyaartooyda aad bay u garanayaan, sidoo kalena salfada Pep waa nin qaab ciyaareedkiisa wata. Marka aniga Maresca waa go-aankii ugu saxsanaa ayaan qabaa. Marka waa arki doonaa, ma ka hordhaceeni Maresca iyo waxa uu kusoo kordhiyay kooxdan Chelsea ee City iyo waxa uu la imaado, kama hordhaceeni. Laakiin maalina igama dhaadhicin kartid Maresca ayaa ah sida Pep Guardiola oo kale. No, Pep waa la mateli karaa, laakiin lama gaari karo. Laakiin waa arkeenaa, taas kama hordhaceyni. Ugu dambeyn waxaa la shaaciyey Antonio Conte kooxda Napoli inuu ka tegi doono. Conte seasonkan hadduu dhammaado, hal kulan miya aa ka haray horyaalka Talyaaniga, hadduu dhammaysto kulankaas ugu dambeyn uu ka tegi doonaa. 2 sano miya kooxdan mise 3 sano? Haa, 2 sano waaye. Waqtigii horyaalka ay qaaday kadib ayaa ninkan loo dhiibay, horyaal u qaaday, haddana booska Champions League iyadoo joogto ka tegay ayuu ka tegi doonaa. Antonio Conte waa naqaanaa, asiga waxa waaye kooxduu tago 2 sano, 3 sano kama fogaadaba. Asiga iyo Jose Mourinho waxay iskala siman yihiin 2 sano kooxda wax badan fadhiyaan, 3 sano waaye. Marka Napoli Antonio Conte way isdayn doonaan. Waa mid kaloo dhibaato ku ah kooxda Napoli, maxaa yeele hadda horyaalka sanadka hore ii kaa qaaday, sanadkan dibudhac ay sameeyeen, laakiin booskooda Champions League waa xaqiiqsadeen. Haddana Conte inuu baxo, tababaro kala imaado, waa arrin kaloo u baahan system kale. Marka Conte asigana waa ku daayay. Ninkan Carlo Ancelotti go-aankii ugu saxsanaa ayuu qaatay in Neymar uu kusoo daro Brazil, sidoo kalena Joao Pedro oo ka reebo. Adduunkii dhan ayaa gariiray markii la dhahay Neymar ayaa lagu soo, markuu ku dhawaaqay Neymar inuu kusoo daray shaxda xidigaha matali doono koobka adduunka Brazil. Horta Neymar muhiimadiisa iyo waxtarka kooxda xulka Brazil oo ku leeyahay, sida adduunka loogu falceliyey ee loogu farxay, taageerayaasha ugu dabaaldegeen ayaad ka dareemeysaa. Neymar la-aantiina Brazil ma socon karto, dhadhan iyo xiise ma leh. Waa inay Brazil sida hogaamiye sida Neymar oo kale waa inay yeelataa haddee koob weyn oo Mondial ay ka qayb galayso. Marka dad badanaa ku farxay Neymarkan, aada u dabaaldegay, xaaskiisii, family-kiisii. Joao Pedro waa laga tegay. Aniga maanta Joao Pedro iyo Neymar, Neymaran qaadana. Waa cagbari weyn waay. Ninkan way u baahan tahay xulka. Dad badanaa arkaayo kobnaan kana banaanbaxaayo Joao Pedro sabab loogu soo tegay iyo Thiago loo qaatay, cunugan Brentford u ciyaarayo. Bar fiiri meeshaan, qaranka adi ma iska leedid. Qaranka waa u dhalatay, laakiin bandhigaa laysku soo xushtaa. Fiiri Igor Thiago, ninkan hadda Brentford u ciyaara, 22 gool oo Premier League ka dhaliya asagoo Brentford oo koox yar la joogo. Waa Braziliaankii ugu horeeyey ee 20 gool iyo wax ka badan ka dhaliya horyaalka Premier League. Adaa kasoo horeysay, 20 gool maxaa u dhalin weyse? Hal season 20 gool maxaa u dhalin weyse? Sanadkan hadda Brentford iyo Chelsea, Brentfordaa fiican oo Chelsea meel ka sareysay ay ku dhamaysatay. Waa lagaa goolal badiyaa. Bandhig heer sarow qaatay ninkan. Maanta aniga labadaa nin mid doora haddii lee dhaho, Igor Thiago iyo ninkan Chelsea u ciyaara, Joao Pedro. Aniga Igor Thiagoan qaadana. Nin 22 gool dhaliya ma ka tegaay? Xidig ka dansan tahay xul kooxdiisa jajabsan tahay, asigana goolal badan aan dhalinin, kooxda aysan ku tiirsaneen. No, aniga Ancelotti go-aankii ugu saxsanaa ayuu qaatay. Joao Pedro inuu ka tago, Igor Thiago oo kusoo daro, Neymar oo kusoo daro. Waxaan ku dhahay weerarka waa dhamaystiran yahay. Vini, waxaan ku dhahay ninkan Raphinha, Neymar, Igor Thiago, waxaan ku dhahay Cunha, sidoo kale ninkan u ciyaara Arsenal, Gabriel Martinelli. Meesha weerar halisaa joogo. Haddii Neymar lagu soo darin waa dhamaystiran tahay. Aniga taasaan dhihi lahaa. Marka dad badana Joao Pedro halka nooba ay haysatay waay sabab loogu tagay. No, isdeji. Joao Pedro waa laga horeeyaa. Muhiimadda ninka ugu muhiimsan Joao Pedro ma ahan Brazil. Bandhig ma qaada sanadkan, goolal badan ma dhalisa, kooxdaada muhiim u tahay aa lagugu xulanaa. Igor Thiagona waa u qalmaa. Aniga taasaan dhihi lahaa. Elliot Anderson, xidigan qadka dhexe u dhashay England una ciyaara kooxda Nottingham Forest, kooxo waaweynaa isku haysto oo laba Manchester ee kow ka yihiin, United iyo kooxda Manchester City. Ninkan waxaa lagu leeyahay City ayaa ku dhaweed labadii isbuuc iyo saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay. Diiradda City aa saaranaysa ninkan, Unitedna ishay ku haysaa. Weliba siiba kulankii hadda aan la ciyaarnay Nottingham Forest, waxaa lagu leeyahay ninkan sidoo u ciyaaray kooxda aada usoo jiitay. Carrickna xidigaha uu dalbaday isha uu ku fiiqay ayuu number one ka yahay. Xataa Rio Ferdinand, Paul Scholes, xidigihii dhan ee kooxda Manchester soo maray waxay leeyihiin xidigan England u dhashay yo idin gafin. United dhiig England, xidigaha kooxdan weligeedba waxay caan ku ahayd xidigaha England u dhashay, Ingiriiska u dhashay ee dhiigga ah ayaa dhiigga usoo shubi jiray oo magaceedii maanta kor u qaaday. Xidigo waaweynaa soo maray kooxdan. Marka waxay leeyihiin kooxda Manchester ciyaartooy saddex, afar, shan gaarayo oo Ingiriisay u baahan tahay hadday rabto inay soo laabato, hadday rabto kooxdii aan naqaanay ee spiritka inay soo laabato. Marka laacibkana loogu baaqaya United inay soo qaadato. Waxaa lagu leeyahay hadda mowqifkiisa cunugan wuu bedeli karaa, wuu bedeli karaa, maadaama ninkii Pep Guardiola oo rabay inuu ka hoos ciyaaro. Pep waa baxay, Carrick waa ku dagaalami kartaa laleeyahay. Hoosha gal, war maamulkan yaa wax noogu sheegay annaga gala, ninkaan muhiim waaye. War ninkaan ninka Casemiro aan kaga sabri kara waaye. Been makuu sheegay? Goolkii Mbeumo oo cunayay ninkii Roy Keane oo waxaa lasoo kulankaas Manchester iyo kooxda aan la ciyaareyna Nottingham Forest, Bruno jaanisada laga cunay ayuu ka hadlaya ninkan. Weli gool oo Mbeumo oo cunay oo goolhayaa intuu ka tegay oo birta ugu dhacaysa yaa arkay oo Bruno dhulka seexanaya? See u cuni kartaa goolkaas dhulka? Ani naftirkey laamiga laga soo qabtay, ciil dartiisa u orday, ninkii afkoo kala taagay. Sidee jaanis noocaas u lumin karaa ninkii Mbeumo? Weerarkan Manchester dad kastaa qirooyo inay yihiin weerar aan af lahayn ee wax goyn karin, aanan lala shirtooyi karin Champions League iyo horyaal, sida Arteta iyo xidigaan tababarayaashan waaweyn ee Premier League kusoo aruura aan lala tartami karin. Jaanisyada noocaas dad luminayo intee u socdaan? Ma ii sheegi kartaa adi intee u socdaan? No, meel uma socdaan. Marka aaduu ula yaabay goolkaas. Wuxuu leeyahay Bruno innaba caadi ma aha, wax walba ayuu isku dayay inuu sameeyo ku leeyahay rikoorka 20 assist iyo wax ka badan inuu gaaro sanadkan, laakiin waxaa u diidoo ku leeyahay nimankan Manchester u ciyaara. Ninkan mar horoo rikoorkaas jibin lahaa, mar horoo dhaafi lahaa. War sanadkan uu ku leeyahay 25, 26 assist waa dhaafi lahaa Bruno haddii qashimadan garoonku aysan ugu jiri lahayn. Ninkii Jamie Carragher ahaa, ninkii Maxamed Saalax, 2 sano ka hor waxaa idin sheegaya ayaa soo baxuu leeyahay. 2 sano ka hor waxaan sheegayay in ninkan Maxamed Saalax uu ka hadlaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay Hadalka bambada oo soo qarxiyey 2 sano ka hora idiin sheegay ninkaan bambo weyn inuu qarxin doono, weli bambooyinkiisa hal iyo laba inaysan ku ekaan doonin. Tiina hadda waa aragnaa oo ku leeyahay. Midda Saalax oo sameeyey waxay ka agdhowda oo ku leeyahay tii Ronaldo markuu Manchester ka tegayay sanadkii hadda ugu dambeeyey, basadhalo ninkii Van Gaal markii uu ka hoos ciyaarayay, bambadiiu qarxiyo kale ayuu qarxiyo ku leeyahay ninkan Maxamed Saalax. Waqtigaan ma aheenoo ku leeyahay xaaladda kooxda iyadoo sidaan ah oo laba kulan muhiim, hal kulan oo muhiim ay noo dhiman tahay oo weli aan booskan Champions League ku xaqiiqsanin, in bambo noocaas inuu qarxiyo. Hora idinkugu sheeguu leeyahay Saalax. Ninkaan waa weligiisba horta Saalax aada u necbanaa ninkan Jamie Carragher, aada u necbanaa ninkan. Legend kooxda Liverpool maba u arkaba ninkan Maxamed Saalax. Haddaa iska indhatirtid adiga kuu taalaa. Ninkan legend kooxda Liverpool waay. Wuxuu ku leeyahay hadalkaas saameeya nagu noqonin haddaan team Liverpool nahay. Hadalkaas iyo idinku noqonin hadal saameyn iyo hadal pressure idinku fura. Last game aan u ciyaarno team Liverpool, yaanan u ciyaarin oo ku leeyahay team Maxamed Saalax. Warniyo ninkaan muxuu ku arkay xidigan Ronald Maxamed Saalax? Hadalkan uu ku hadlayo idin saameynin. Aan u ciyaarno anagoo Liverpool ah kulanka ugu dambeeyo championkan ku xaqiiqsanayno, yaanan u ciyaarno kuleeyahay team Maxamed Saalax oo kale. Maxamed Saalax hadalkiisa ku saameyni waayno, yuu dhulka ha kasoo qaadina waay. Alla kana kan cunsuri hadduu jiro kan waay. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Caawa ciyaarta jirtana waa arki doonaa. Liverpool City Bournemouth ku dhegan, kulan adag oo shub ah. Chelsea iyadan way ciyaari doontaa. Labadaas kulan iyo natiijadii kasoo baxdo waa arki doonaa. Like, subscribe.